Awal iyo Garxajis waxa weeye laba uur wada jiibsaday, laba naas wada jaqay. Hooyadoodna waxaan weydiinayaa, marti sharafta ayaan weydiinayaa, hooyadoodan u dhaafaya. Anigu kolay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegay oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyadiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey. Waxaa lagu weydiinaya man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka baa lagu odhanaya. Marka Garxajisna ku raaci maayo, Awalna ku raaci maayo. Inta alifka joogto yaanay sharafta iyo haybaddu kaa xumaan. War haddii caawa aad dhimato, ma waxaa lagu odhanayaa Muuse miyaa isku reer ahaydeen, walamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa? Saddex wuxun baa lagu weydiinayaa. Marka aynu saarno Cabdiraxmaan kursiga, insha Allah, ayaan soo wareegi doonaa, ayaan muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa. Awal iyo Garxajis waxa weeye laba uur wada jiibsaday, laba naas wada jaqay. Hooyadoodna waxaan weydiinayaa, marti sharafta ayaan weydiinaya, hooyadoodan u dhaafaya. Waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaaye ka imanayey dhinacyada, labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen. Caawa laga bilaabo in la dhaafiyo. Anigu kolay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegay oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyadiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey. Marka waxaan u tegay qaar reerkayaga ah oo odhanaya muxuu ahaaye Muuse isku reertiin. War haddii caawa aad dhimato, ma waxaa lagu odhanayaa Muuse miyaa isku reer ahaydeen, walamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa? Saddex wuxun baa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinaya man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka baa lagu odhanaya. Marka Garxajisna ku raaci maayo, Awalna ku raaci maayo. Inta alifka joogto yaanay sharafta iyo haybaddu kaa xumaan. Marka aynu saarno Cabdiraxmaan kursiga, insha Allah, ayaan soo wareegi doonaa, ayaan muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa. Haddii aanay abtiyaashay dee muxuu ahaaye guri kale xaggaa iga dhisin. Intaasina waa kaftan. Waxaan leeyahay war waxyaabaha khilaafka keena resourceka ka mid a, khayraadka ka mid a, populationka ka mid a. Beeshani muxuu ahaaye Habara Weliga Garxajis way bateen, dabeedna populationkoodii baa is eegay. Resourcekana waa in qolaba maalin ay timaadaayo dee walaalkaayo muxuu ahaaye bariis cunaya ama hilib cunaya inuu ku ag fadhiyo maaha, markiisa inaad u banaysa baa fiican. Wax wada lahaanshuhuna ama ownershipkuna sidaasuu ku jiraa. Waxaan jecelahay anigu markaynu saddexdeena beelood ee waaweyn ay ka dhammaato in kuwa yareerna loo gudbiyo, in galbeedka loo gudbiyo, in bariga loo gudbiyo, oo Somaliland la wada leeyahay ay dee meeshu noqoto. Laakiin meel muxuu ahaaye nidaam jeegaanaysan ama nidaamo kale ku dhisan aanay noqon. Ilaahay baa aayad Qur'aana kule qolo muxuu ahaaye dadka wanaagga fari jirtay oo iyaguna iska ilaawi jiray: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba falaa tacqiluun. Anigu waxaan sidaa u sameeyeen dulmiga u diiday. Macallin baan ahaayo, ardaydii aan u soo dhigi jiray war qabyaaladda inaga dhaafa. Haddaan qabyaalad ku raaco muxuu ahay Muuse Biixi ama reerkayga ku raaco, waxay noqonaysaa dee wixii aan u sheegay inay been tahay oo kuwaasu kale la mid ahay. Marka waxaan leeyahay beenaale markhaatigiisu fogeeyaabaan ele dee saaxiibkay marna abtiga Khadar Guul ayaanu jaar nahay. Xaafadiisa sii sheegi maayo, dee xaafado badan bay leeyihiin, magaratay daantaa markay joogaani. Intaa ayaa kaga baxaya.